Sidaad la socotaanba, safar qaatay 21 maalin ayaa hadda uu ku soo xiray madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sida dadku ay ogaayeen, waxa uu isku maray deegaano dhowra oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Waxa uu madaxweynuhu ka bilaabay Warshiiq, Raagaceelle, Cadalle, intaa kadib Wargaadhi, Masaajid Cali Gaduud, Alkawsar, Aadan Yabaal, Jalalaqsi. Waxaa kaloo uu safarku madaxweynuhu maray Moqokori iyo Tardo. Intaa kadib Jalalaqsi markii lasoo marana waxaa la yimid Ceelbaraf, Ceelbaraf kadib Biyo Cadde, maanta gelinkii hore Mahadaay, galabtana waxaynu soo gaarnay degmada Jowhar oo ah halka looga arrimiyo dowladda Hirshabelle. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo mashaariic kala duwan la daahfurayay, qaarna la dhagax dhigay. Runtii waxaan isleeyahay ma jirin madaxweyne dowlad goboleed oo safar intaas la eg deegaanadiisa ku maray, mashaariic intaa la egna hirgeliyay. Runtii tani waxay ka turjumaysaa sida barnaamijka xasilinta ay uga faa'iidaystay dowladda Hirshabelle. Meelaha ugu badan ee la marayna waxay ahayd meelaha qawaariijta laga saaray. Wax carqalado dhinaca amniga ma jirin. Nabadgelyo iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka oo isdhex qaadaya ayaana magaalooyinka, sida muuqaalada madaxtooyadu ay baahisaba aad ku aragteen. Runtii wuxuu ahaa safar dhinac kasta ka guulaystay. Madaxweynahana dib ayuu ka faahfaahin doonaa hadduu la yidhaah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.